من الشيطان الرجيم. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين. وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم. وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين. وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون. ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين. وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 19aad kana mid ah Suuratu Alxijri. Waxaan ku soo guda jirnay inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay aayaad iyo adiliya, tusaalooyin waaweyn oo Ilaahay bini aadmiga uu xaqa ku garansiinayo, Ilaahay uu ku barayo awooddiisu intay leegtay, inuu yahay axadka adduunyadan leh, maamula, ka taliya, siduu doono ka yeelaya. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala soo tilmaamay samada amba cirkan sare inuu Ilaahay yeelay buruujan, xidigo waaweyn buu Ilaahay yeelay, meerayaal, balaaneed, xidigo waaweyn buu Ilaahay dhigay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay xidigaha waaweyn wasayannaaha linnaatiriin, waxaan samada ugu qurxinay dadka daawanaya ee eegaya ee dhowraya ayaan qurux uga dhignay. Markuu la yidhaha sidaa u eego ee uu yidhaha waa waxa weeye waa ururkii, waa xidigtii, waa beri, waa maqala xidhxidh, kuwa innaga magacdeennii de qurux buu arkayaa dhalaala. Markuu kii kale arkana uu Mercury iyo yacni wuxuu doono, Pluto iyo wuxuu doono kana akhriyaya. Ilaahay wuxuu yeelay samada qurux buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhigay, yacni wuxuu ka dhigay xidigo waaweyn buu yeelo samadii qurux u ah. Rabbi wuxuu leeyay weliba xidigahani dhowr arrin bay qabtaan. Waa marka koowaade samada waa u qurux. Waa marka labaade dadka socotada ah ayaa ku jid mara, way ku jid maraanoo marka badaha la galo ama dhulku uu gudcuriyo dhinac laga socdo la waayo, wuxuu qofku wax ku bidhaansada ee astaanu ihi waa xidigaha. Kolba hadduu ururkii halkaa ka soo baxay, xidigtii waa berina halkaa ay ka qabatay, mayane tii kale maxaan ku dhahday xaggaa ay ka qabatay, qibladii waa xaggaa bay leeyihin amba jihadeenni waa xaggaa. Ilaahay wuxuu ka dhigay ku ay ku hanuunaan. Qodobka saddexaadi waa maxay? Ilaahay wuxuu ka dhigay kuwa shayaadiinta lagu gano, samadaa lagaga ilaaliya. Markaasaa la xidig waxaynu odhan jirnay xidig baa soo dhacda iyo sawaariikhda dhacaya soomaadari nayaasiigta iyo xidigaha yacni dhimbiilaha la daadinayo. Ilaahay wuxuu kula dagaalamayaa shayaadiintaa loo diidaya. Waa kuwa shayaadiintii leh kunnaa naqcudu minha maqaacida lisamci. Awal intaanu isdul fuulfuulno ayaanu samada gambadha iyo majaalis baan dhigan jirnay. Markaasaa nastariqu samc, cirka intaanu tagno ayaanu soo dhegadhegayn jirnay waxay malaa'igtu ku wada hadlayso. Ilaahay markuu awaamirta siiyo ay malaa'igtii leedahay maxaa layna amray, sidan baa layna amray, ayaanu dhab soo dhufannaa. Markaasaanu dhulka la nimaadnaa, markaasaanu 100 beena ku darnaa. Qofku xabaddii iyo labadii runta ahayd markuu maqlo inay dhaceen Uun buu dhahaye kani run buu sheegayaa. Markaanba inta kalena oo wada run ay yidhahdaan, kuwaasaa nagu caabudaan bay yidhahdeen. Laakiin waxay yidhahdeen faman yastamic ilaan yajid lahu shihaaban rasada. Haddee khalaas, Ilaahay Nebi Maxamed buu soo saaray, wax kalaa dhulkii ka dhacay. Ninka imanka doona inuu cirka soo dhegedhegeeyo, Ilaahay gantaalu u diyaariyey baa dhinaca kale uga baxaya bay yidhahdeen. Waa jirka hadalkoodii, soo maha? Haddaba Ilaahay wuxuu ka dhigay samadan ilaalin buu ka dhigay. Rabbi wuxuu leeyahay waxafidnaaha, waxafidnaaha, waan ilaalinay. Xidigahaa baan samada ku ilaalinay. Oo maxaan kaga ilaalinay? Min kulli shaydaanin rajiim, shaydaan kastoo Ilahay xaggiisa laga dheereeyey. Ka isku daya waxoogaa inuu soo boobsado, uu soo boobo ee uu la soo cararana, Ilahay wuxuu leeyahay fa atbacahu, waxaa dabagala shihaabun, waxa weeye olol amba dhimbiil amba cirjiidhe mubiinin cad baa dabagasha, markaasay gubtaa, ma badbaado. Ilaahay muxuu tilmaamay? Waa aayaad, waa astaamo, waa adilo waaweynuu bini aadmigu arkayo. Waxaa laba dhacaya iyo waxaa iftiimaya iyo waxaa adduunyada yacni jiro oo dhan bini aadmigu wuu wada arkaya, wuu wada arkaya. Markaasaa Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyihi Ilaahay waa macbuudka intaa abuuray. Weli waxaan ku sii guda jirnaa tusaalooyinkii waaweynaayo Ilaahay inoogu caqil celinayey. Rabbi wuxuu leeyahy cirka uun ma aha. Qaala tacaala waalarda dhulkiina madadnaaha, waan fidinay buuhi Rabbi subxaana wa tacaala. Noloshii baan ku fidinay, gogol baan idinka dhignay. Waa gogol, waa dermo, waa saan, waa sariir aan iga kac ku lahayn. Ilaahay baa kuu goglay. Saa doontaad isku kala warhaysa, saa doontaad u jiifsanaysaa, sidaa doontaad u yacni ugu faa'iidaysanaysaa. Ilahay wuxuu leey waalarda dhulkiina madadnaaha, waan fidinay buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo noloshiinnii baan ku fidinay. Wa alqaynaa, waxaan ku ridnay, fiihaa arlada dhexdeedii rawaasiya, dhakawyaal, buuro, qodimaan ku taagnay buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo maxaa qodimada loo taagay? Ilaahay wuxuu leeyahay si aanay idinla dhaqdhaqaaqin. Eg waa cajiib. Dhulkii Ilaahay wuu fidiyey, taa ma diidaysa dhulku inuu kubad yahay, ma diidaysa. Bal Qur-aanku waxa uu sugayaaba inuu dhulkani wareegaya buu kutusayaaba oo kuu sheegaya. Markaasa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waa kan dhulkii noloshii baan ku fidinay. Dee dhulkii haddii sidan loo goglo, noloshii lagu fidiyey, ou dhulkii wareegaayo, miyaanu ina qallibayn oonu ina rogrogayn? Miyaynaan madax wareerayn? Miyaynaan madax farad qaadayn o inaan dawakhayn? Ilan dhulkii waa kane. Ilahi wuxuu leeyay wa alqaynaa, waxaan ku ridnay oon ku dhidibnay fiihaa arlada dhexeeda rawaasiya, buuro. Buuro, buurahan baanu uga dhignay qodimo biikeeyahaya buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa cilmigii imanka wuxuu socdaba wuxuu markii dambe gaadhay dhulkani muxuu inoo wareerin laayay? Ilan dhulku markuu wareegaayo inay qaaradu isbedelaan bay ahayd, oy qaaradba kalba meel inooga dilaaco waagu, inay inagu Africa ay Aasiya tagto, Aasiya Oroba ay tagto, sidaa la isku daba wareego. Muxuu dhulku u wareegi laayay? Waxay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu buurahan buu ka dhigay silsilado isku xidhan. Buurahan baa sidii xididadii geedahoo kale isku wada haystaan ilaa dhulka hoostiisa. Markaa dhulkan waa sa miiskanoo haddaad wada wareejiso isla wada wareegun, soo maha? Gebigiisuu isla wada wareegaya, wax kala hadhayaba maaha. Waxay kutusaysaa Ilaahay buurahan buu ka dhigay kuwa miisaankii u ah inaanay qaaradna qaaradda meesheeda kale u dawaafin, inaan la isdaba marin. Ilaahay kuwan buu ka dhigay kuwa isku xidhan. Oo dee imanka yani baashaa kamaradu taalla haddaad saa u wareejisid, saddexdaa lugood way saysanayaan oo way isla wareegin, kala hadhi maayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkiibuu sidan ka dhigay oo isku xidhay, buuruu dhigay. Markaasaa Ilahay wuxuu leey lianlaa tatarib, saana maxay saana idinla dhaq, yani an tamiida bikum, si aana idinla dhaqdhaqaaqin buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaa Rabbi wuxuu leeyihi wa alqaynaa, waxaan ku ridaynay fiihaa arlada dhexdeedii rawaasiya, buuro ayaan ku dhidibnay buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa ambatnaa, waan biqlinay, fiihaa arlada dhexdeedii waxaan ka soo biqlinay min kulli shayin, shay kastaba mawsuun, isagiioo miisaaman, isagiioo isku dheeli tiran baan soo saarnay buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Shay walba isagiioo isku dheeli tiran baan soo saarnay. Oo waa sidee? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa ambatnaa. Waxaad arkaysaa Biyo qura oo dhibicii soo dhacay oo ciid qura oo carro qura ku dhacay ayuu Ilaahay ka soo saaray nooc qadhaadh, dhanaan, macaan, waxa weeye kulayl, qabow, wixii oo dhan baa laga soo saaray. Isagii baa sonkor iyo basbaas iyo daqiiq wixii oo dhan ba halkan buu ka wadayey, waxaan oo dhan baa laga dhigay. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy waa mawsuun, waa kuwo miisaaman, way isku dheeli tirayn. Ilaahay baa isku dheeli tiray. Asalba waxaanaynu isticmaalnoo dhanin waxay iskugu yimaadaan mawaad, dhowr shay bay iskugu yimaadaan. Shayadii asalka u ahaa ayuunbaa midba mid baa ku biiray, midba mid baa ku batay. Markaasaa midna dhanaan buu noqday, midna macaan buu noqday. Lixdan asaasiyaadkii noloshoo dhanba ay ahayd aynu wada dhiganaynu garanayno uunbaa markuu mid ku bato buu kala. Maxay ku tusaysaa? Ilaahay miisaan buu ku dhigay. Qadada marka la karinayo dheriga miyaa lagu dhadhaaraa un mise waa la qiyaasaa? Milixdiiyo bariiska iskuin miyaa lagu ridaa? Waa laga kala tegi sooma haddii iskuin lagu rido. Laakiin milixdiina farya sul baa lagu qaadayaa, bariiskiina waxaad ogtun baa lagu ridayaa. De Ilaahay haddaba wuxuu leeyahy waxaan ku dhignay mawsuun, miisaan baan ku dhignay, miisaan si dhadhankeedii idiin cajabiye, araggeedii iyo muuqaalkeedii. Mid baa casaan, mid baa madow, mid baa dhanaan, mid baa kulul, mid baa qabow. Ilaahay baa ugu talagalay. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa ambatnaa, waan biqlinay, fiiha arlada dhexeedii waxaan ka soo biqlinay oon ka soo saarnay min kulli shayin, shay kasta, shaygaasoo mawsuun miisaaman, dheeli tiran buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Siduu ku noqon lahaa macaan buu u dheeli tiran yahay, siduu qaraar, siduu liin ku noqon lahaa amba tufaax ku noqon lahaa, miisaan baan ku dhigay buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Inantii yare dherigii ay karinaysay bay wax walba u qiyaasdee, Ilaahayna noloshan dhan buu wax walba u qiyaasay. Tufaax tufaaxun ma noqon, liin liinuun ma noqon. Ilahay wuxuu leeyahay mawsuun, miisaan baan ku dhigay buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay wajacalnaa, waxaan yeelnay, lakum liajlikum, idinka dartiin, fiihaa arlada dhexdeeda macaayisha, nolol baan idiin dhignay buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, lakum liajlikum, idinka dartiin, fiihaa arlada dhexdeeda macaayisha, nolol waxaad ku noolaataan baan idiin dhignay buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Dhulka dhexdiisii ayaanu idiin dhignay waxaad ku noolaataan buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo waa maxay? Waar nin waa kanoo wuu xoogsanaya, nin muruqmaal baa la yidhi oo xooggiisana buu xunbuu xamaalaya waxaa dhulka ka soo go'ay. Mid maskax maal baa tiroo madaxiisii buu ka shaqaysiinayaayo, afkaar buu curinayaa, brogram aba barnaamij amba waxuun buu kaa iibinaya oo kala daldalaya, maskaxdiisaa lagu shaqaynaya. Mid kale isagu waa maxay? Dhulkii buu beerayaa. Mid waxa weeye waa kan. Ilaahay nolol buu idin yeelay. Wax kale iska daa, xataa xasharaadkii ayuu Ilaahay idiin sakhiray si nolol ay idinku sameeyaan, oo malab iyo shinnidanba laguu dira eeg, malab iyo wax kastay kuu samaynayaan. Markaasaa Rabbi wuxuu leey bal u fiirso, waman midna Ilaahay wuu idiin yeelay idinka dartii, lastum aydaan ahayn lahu isaga biraasiqiina kuu arsaaqaya, ku aydaan idinku biilin oo aydaan waxba siinna Ilaahay wuu idiin abuuray. Eeg, waa laba arrin. Ilaahay dhulkii buu noloshiinnii yeelay si aad ugu noolaataan. Dhulka nin walba siduu ugu noolaaduu garanaya, soo maha? Saynu ugu noolaan layn buu Ilaahay dhulkan inoo yeelay. Markaasaa weli waxaad arki doontaa degmaba degmo la mid maaha, degmaba sibay u noosha. Qaar waxa weeyaan adhiga iyo geela unbay dhaqan yaqaanoo caanuunbay sugayaan iyo subag bay lulayaan, see loo noolaaday garteen. Qaar iyagu dhulkanunbay qodayaan oy fadhayaanuun, qaar macdanunbay qodayaan, qaar baddaa unbay shabaga daadinayaan oo kalluun iyo waxunbay ka daldalayaan. Midba midbu hadduu doono la yaabaya, midba mid baanu wixiisa cunayn hadduu doono. Ilaahay nolol baan idiin yeelnay buu le dhulka. Weliba waman midna annagaa idiin abuurnay, lastum aydaan ahaanin lahu isaga biraasiqiina kuu arsaaqaya. Ilahay wuxuu leey geel iyo adhi iyo lo'ba anaa kuu abuuray, adigu ma arsaaqdid. Adigu miyaad biil siisaa geel iyo adhig iyo lo'da iyo dameerahan iyo waxaa, mise waad iskaga dheefsataa? Waad dheefsataa un, waad raranaysaa, waad cunaysaa, waxa weeye waad ku guuraysaa, adigaa maxaan ku dhahdaayey, waad ku intifaacaysaa, quruxdaadi iyo dharkaagii baad ka samaysanaysaa. Kuwa aydaan idinku arsaaqin ayuu Ilaahay idiin yeelay. Waa geelii, waa adhigii, waa lo'dii, xataa waa shinnidii. Waxaa makhluuqaadu Ilahay idiin yeelay malab bay kuu samaynaysaa, adigu waxba kama ogid. Mid baa isagu kuu samaynaya, cambar buu kuu soo daadinaya, adigu shaqaba kuma lihidba. Markaasaa qiimihiisaba garan laadood goyn laaday. Ilahay baa waxaasoo dhan ugu talagalay. Kalluunkaa balbadda ku jireen icununku leh, adigu ma arsaaqdid, waxba ma siisid, adigu waxaa tahay waad liqaysaa un, waad cunaysaa un. Marka Ilahay wuxuu leeyahy Ilahay wuxuu idin yeelay lakum liajlikum, idinka dartiin, macaayisha nolol, si aad u noolaataan. Dhulkaad qodanaysaan, waad beeranaysaan, xoolahaad raacaysaan, waa kaan. Waman midna Ilaahay wuu idin yeelay lastum aydaan ahaan lahu isaga biraasiqiina kuwa arsaaqa, kuwa aydaan idinku arsaaqinuu Ilaahay arsaaqana Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa idiin yeelay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy wain min shayin, maa min shayin, shay ma jiro. Wain min shayin, maa min shayin, shay ma jiro, waxbaba ma jiraan, ilaa haddii kale cindanaa agtayada khasaa'inuhu kaydkiisa ayaa ahaaday buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Shay kastoo dhulka yaallana annagaa furayaasha khasnadihiisa hayna buu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay hadduu doono geel iyo adhig iyo lo'dunbuu idinku soo daynaya, hadduu doonana duufaanuuba u diraya, wuu dhammaynaya. Shay walba khasnadihiisa anaa haya buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wixii go'aya iyo wixii ba'aya iyo wixii baxaya iyo wixii yani koraya, Ilahay wuxuu leeyahy anigaa haya. Wain min shayin, shay ma jiro, ilaa haddii kale cindanaa agtayada waxa ahaaday khasaa'inuhu khasnadihiisa, kaydkiisa ayaa agtayada ahaaday. Wamaa nunaziluhu mana soo dejinno ilaa biqadarin, qiyaas iyo qorshayn iyo jaangoyn macluumin la yaqaan uunbaa ku soo dejinnaa buli Rabbi subxaana wa tacaala. Xasba alxaaja, kolba intay baahidu tahay un baan keennaa buli Rabbi subxaana wa tacaala. Kolba intay baahidu tahan keennaa. Bal u fiirsa, biyaynu u baahanay, roob baa daayay, baahideennu in bay tahay soo maha. Markay xoolihii halaagsami gaadhaan ee la qarqoome ee la ashaatay la yidhaha hadday kan waxa ma reebayo, unbu Ilahay yar uu qaadayaa un. Markay abaartii daba dheeraatay la yidhaha waa la dhammaadunbuu Ilaahay raxmaadka unbuu lisaya Ilahay subxaana wa tacala soo daasinaya. Shay walba biqadar baan ku keenaynaa. Markaasaa biyihii mar qura un haddii, bal ka warran daruurta biyaha mar qura haddii lagugu dhufto ka waran, bug biyahay sidata intaasoo mitrikiiboo biyahay sida haddii lagugu dhufto ka warran, waa haran la gagabilan oo la wada dhiman lahay, wax miyay noolaan lahay? Ilahay wuxuu ka dhigay nuqad nuqad, tifiq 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 tifiq, shagagax saayir buu u da'aya, markaasuu dhulka gelaya. Ilahay waa biqadar qiyaas wey. Baaldi biyo oo qofku kuga gigsiyaad la tuqaantuqdaa soo maa? Waxaad u malayn dee barmiile biyo iyo yani waxa intaasoo mitrikiibo biyo haddii lagugu dhuftana. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanah wamaa nunaziluhu ma soo dejina roobka iyo nicmadaba ilaa biqadarin, yacni qiyaas, qorshayn, jaangoyn macluumin la yaqaanun baan ku soo dejinnaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Calaa xasbi xaajati alkhalqi ilayh, baahiday dadku u qabaan, wa calaa xasbi almasaalix, kolba inta loo baahan yahay, kamaa nashaau wa nuriid, saanu annagu doonnaanu damacnaanu idinku keenaynaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa warramay, Rabbi wuxuu ley weli waa aayaadkiisii bal u fiirso. Wa arsalnaa waan dirnay alriyaaxa dabaylihiina anaa soo diray buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Lawaaqixa iyagiioo irmaanaynaya, bacrimina ayaan soo diray buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxay irmaanaynayaan? Daruurihii bay irmaanaynayaan. Maxay irmaanaynayaan? Geedihii bay irmaanaynayaan. Lawaaqixda waxaa la dhahdaa bacriminta, waxaa la dhahdaa bacrimintu waxa weeyaan waa ninkii reer baadiyaha wuxuu yaqaanay geedahan, geedna inuu lab yahay, geedna inuu dhadig yahay. Tu'abir baa la odhan jiray af Carabiga. Geedkan lab inta la soo qaadaa lagu garaaci jiray geedka lab, geedka dhadig, si ay midhuhu ka dhashaan. Dabayluhu maxay sameeyaan? Geedkii labaa iyo kii dhadigaabay yani waxa weeye way isku dhisayaan de, intay soo qaadaan bay ka kale ayay ku bacriminayaan, markaasuu geedkii dhalaya. Haddaanay dabayli jirin, geedba geeduba tallaabeena mid walba halkiisu ku qallalila. Lab iyo dhadig sawjaanku waxbaba lama intifaacsadeenba. Daruurihii oo adiga arkay, roobku muxuu ku yimaadaa? Laydh yaroo qabow iyo dabayl wadda unbaa keenaysa. Markaasaa roobkii halkan buu ku da'ayaa, halkan roobkii ka curtay siday u waday yani u irmaanaynaysa, u bacriminayso ayay ilaa qaaradda kale ka ridaysaa soo maha? Waxa wadaa waa maxay? Guulguulaysa ee kaxaynaysa waa dabaylihii wey. Waa adiga arkay dee sidan waxay u dhalanayaan dhammaanteen waan aragnay. Uumigii dhulkaa ku dhacaya iminka lana yidhi, uumigii markuu batuu noqonayaa kaahi baa kacaya, sidaas sida bukhaarkii daruur buu isku bedelaya, daruurihii markay ururaan dabaylaa imanaya, dabayli waa saynu dee cilmigii bini aadmigu wixii uu arkay unbuu ka warramaya. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy Hadda idinkoo iska farfadhin baan dabayla keeno, geedkana iyagaa idiin riminaya, daruurahana iyagaa idiin riminayo, roob idinka keenaya buu le Rabbi subxaana wa tacala, oo idiin irmaanaynaya labadaba. Wa arsalnaa, waan dirnay, alriyaaxa, dabaylihii, lawaaqixa, iyagiioo irmaanaynaya, bacriminaya. Fa anzalnaa, waan dejinnay, min asamaa'i, samadii waxaan ka soo dejinnay, maa'an, biyo buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Biyaan ka soo dejinnay buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Fa asqaynaakumuuhu, waanu idin waraabinay. Deetana fa asqaynaakumuuhu, waanu idin waraabinay buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Wamaa antum, idinku ma tihidin, lahu, isaga biyaha, bikhaasiniin, kuwa kaydsanaya oo meel dhiganaya ma tihidin buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Roobkii Ilaahay daruurihii buu keenay, daruurtii waxay irmaanaysay, yacni dabayshii waxay irmaanaysay daruurtii, daruurtii biyaha ku joogsado, biyihii bay dhibicday, biyihii dhulkii bay galeen. Haddana idinka ayaan darradiinna iyo farsamo xumadiinna awood biyahaad ku qabsataanna ma haysaan buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Waad iska dayseen, dhulkii buu biyihii galay, galay, galay. Idinku ma khasnadaynaysaane, annagaa idiin khasnadaynayna buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Oo biyihii dhulka galay uunbaa ceel iyo maxaan ku dhahdaye riig iyo mayane, waa kuwan qaar waxaa lagugu qabtay qooqaankii iyo meelihii yaryaraaye, godadkii iyo boholi iyo booraamiiba horta marka horead ka cabtay. Hoos markay u dhaadhacaanna dhulkanunbuu Ilaahay kuugu hayaayo, markaa unbaad ceel ka qodato, halkan unbaad ugu tagto ood ka soo dartay. Ceel hadday kula dhaaftana oad ka sii daba tagto riig. Yaa kaydiyey? Ilaahay baa kaydiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay baa biyihii dhulka hoostooda dhigo meel ay fadhiistaan dhigay subxaana wa tacaala. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy: fa asqaynaakumuuhu, waanu idin waraabinay. Wamaa antum, idinkuna ma tihidin, lahu, biyahaasi, bikhaasiniina, kuwa kaydsanaya ma tihidin, ee annagaa idiin ilaalinay buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Oo ilihii iyo ceelashii iyo webiyadii annagaa idiin yeelnay buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Markaasa Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku lahaa: bal waxaad ka warrantaan biyaha dhulka galay hadduu Ilaahay libdhiyey sooba noqon waayaan, ka warranay dhaafaan, halkeed kaga daba tegi leh? Waa ka bini aadmigii rafaadee markuu riig ku qabsato ee u taag waayo ilaa 70 qodo ama 100 iyo waxoogaa uu qodo, wuu hinraagaya. Dadka intaaba aan qodi karayna way iska hadheenba, soo maha? Ilaahay waa kii lahaa isagoo inoo warramaya: qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum khawra. War bal waxaad iiga warrantaan biyihii dhibicee dhulka galay hadday kuwa dhulka ku guran noqdaan, faman ya'tiikum bimaa'in maciin, yaa biyo macaanoo la cabo dhulka idinka soo saari buli Rabbi subxana wa tacaala. Xaggeed ceel iyo yacni biyo aad ka keeni leydeen aad dhulka ka qodataan buli Rabbi subxaana wa tacala? Maydaan hesheen. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa biyihii dhulka dushiisa idiin goglay. Dhul qabanayuu Ilaahay qabatimi u sameeyey, dhagax buu Ilaahay sallaxay dhulka hoostiisa, kuwaasaa idiin haynaya. Markay biyihii dhulku liqana waad ka daba tegaysaanoo ceel ku magacowda iyo riig ku magacowda iyo hal durdurba tidhaahda iyo Ilahay halkan buu idiin dhigay subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyay: wa innaa anagu lanaxnu anagu nuxyii, annaga haddaba wax noolayna. Tii laysku haystay haddaba waa tan. Intan baa laga muransanaa, soo ma? Ilaahay intaa oo dhan wuxuu inoogu soo qaadayay waar Allaha awoodda intaa leeg leh. Awooddaasi maxay ahayd? Allaha intuu cirkan yeelay kow, xidiga u yeelay, qurux uga dhigay, shayaadiinta kaga ilaaliyey, Allaha dhulkan goglay, buura ku dhidbay, idinka soo saaray waxaad cuntaan, shay walbana qiyaas ku dhigay, Allaha idinka yeelay dhulkan mid aad ku noolaataan ood ku jiri kartaan, Allaha weliba idin abuuray adhi iyo geel iyo lo iyo macdano aydaan idinku biilin iyo kalluun, Allaha shay walba kaydkiisa haya, Allaha shay walba intii baahidiinnu ahayduun idiin keenaya, Allaha dabaylahan keenay, wax irmaanaynaya, cirkan roob ka soo da'siiyey, idinkii idin waraabiyey, idinka dhargiyey, idin durdursiiyey biyaha, Allaha weliba biyihii dhulka idinku dulkaydiyey, idinku hayey, Allaha intaayoo awoodali, war miyaanu awoodin markaad dhimataan inuu idin soo saaro? Wuu awoodaa wey. Intaaba waad garateen, maxaa tan u diidaysaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Caqligiinu siduu yahay? Rabbi wuxuu leeyahy: wa innaa annaga, amba diida amba doona, wa innaa annaga lanaxnu, annaga ayaa nuxyii, wax noolaynayna buli Rabbi subxaana wa tacaala. Wa numiitu, annagaana dilayna. Ka noolaanaya annagaa noolayn.
Kan dhimanayana anaa dilaya buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa naxnu annaga ayaa alwaarisuun dhaxlaya, anaa dhulka u hadhaya buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa naxnu annaga ayaa alwaarisuun dhaxlayna buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala, annagaa dhaxlayna. Kullu man calayha fan, wax alyaalo waxa dhulka dul yaallo o dhan wuu dhammaan. Wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Ilaahay keligii baa baaqi noqonaya, Ilaahay keligii baa baaqi noqonaya, wax walba wuu dhammaanaya. Markaa Rabbi wuxuu leeyay wa naxnu annaga ayaa alwaarisuun dhaxlayna buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy walaqad waxaa dhaba, dadka way yaabayin, ummadaa socday, Ilaahay awooddiisii buu ina baraya. Rabbi wuxuu leeyahy war kuwiinnii horee tegey iyo kuwiinna weli noolba Ilaahay intaba hadda wuu ogiyo ogaada. Saa doontaan u dhaqma, saa doontaan adduunyada ugu noolaada, saa doontaan yeela, kuwii horena Ilaahay wuu ogyey, kuwa dambena Ilaahay wuu ogyey subxaanahu wa tacaala. Markaasaa mufasiriinta bar waxay yidhahdeen tu yaroo kalena way jirtaayo, iyana waa la midoo safkii markii hore masaajidku safka rag iyo dumarku isku masaajidkanunbaa lagu wada tukanayay, dumarkuna safka dambey u go'ayeen, ragguna safka hore. Markaasaa mufasiriinta bar waxay leeyihin dee bini aadmigu waa iska yar dabeecadda bini aadmigu waa iska daciifo, uu iska liitaayo, uu iska laangadhaynayaayo, wuu iska darooshimaynayaay. Ragga barh baa haweenkii iyo waxoogaa damac baa yar galo, had iyo jeer safka hore ka yar dib u dhixi jireenoo kaa yaree dambey ku tukan jireen, balse xagga haweenka ugu yar dhowaadaan. Haweenkana qaar baa waxoogaa xagga hore soo mari jireen ragga, qaarna dee way kala libdhayeen. Markaasaa Ilahay wuxuuba leeyahay bay leeyihin mufasiriintu, war kiina dib isku yar dhigaya kiina hore isku dhigayaba Ilahay intabana wuu la socdaayo ogaada. Taa keligeed maaha, nolosheenno dhan buu Ilahay la socdaa subxaana wa tacaala. Waxaa kaa dhex guuxaya iyo waxaad ku hadlaysid iyo waxaad damacsan tahay Ilahay isagaa ku og. Kii dhintayna wuu ogey, ka noolna wuu ogey, ka wax qarsanaya wuu ogey. Rabbi wuxuu leeyahy walaqad waxaa dhaba calimnaa inaan ogaanay almustaqdimiina kuwa horu maray ee minkum idinka idinka mid ee dhintay. Walaqad waxaa dhaba calimnaa inaan ogaanay almusta'khiriina kuwa dib dhacay ee weli nooleen dhiman buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Intaba diiwaan baan ku haya, anaa waxna dila waxna nooleeyo Ilaahay soo maaha. Walaqad waxaa dhaba calimnaa inaan ogaanay almustaqdimiina kuwii horu maray ee ummadihii horee tegay waan ognahay, diiwaankay ku jiraan. Walaqad waxaa dhaba calimnaa inaan ognahay almusta'khiriina kuwa dib dhacay ee weli hadhay een wakhtigoodii dhammaanna waan ognahay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa ina rabbaka rabbigaana huwa isaga ayaa yaxshuruhum ururin, isagaa kulmin, qiyaamuhu isku keeni Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa ina rabbaka Rabbigaa, nebi allow, mu'min yahow, huwa isaga ayaa yaxshuruhum isagaa ururin doona, wuu isku keeni maalinta qiyaama. Wuxuu u soo ururin lilxisaabi waaljazaa, in la xisaabo, in la abaal mariyo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo wada ururin. Hale innahu Allah xakiimun, waa alla shay walba halkuu ku habboonyay dejinaya, waa caliim, alle wax walba og weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaasoo adillo ah iyo aayaad waaweyn inoo tilmaamay, suuraddu waxay gudagashay dagaalkii iyo loolankii iyo hirdankii xaq iyo baadilka ka dhexeeyey iyo halkuu ka soo bilaabmay. Adduunyadan se layskula qaylinayo ee xaq iyo baadil layskugu haysto unbuu gobolku u dhacaya. Cadceeddu xaggaa un bay ka soo bixi doonta. Adduunyada saa xaq iyo baadil ay u loolamayaan ayuunbay adduunyadaasi ku jiri doonta. Adduunyadani waa hirdan wey, waa la hirdamaya. Waayo waa dagaal soo bilaabmay maalintii Aadam la doonay in la abuuro ayuu soo bilaabmay. Oo muxuu dagaalku ka kacay? Aadam iyo Ibliis baa isqoonsaday. Odaygii Ibliisa markii Aadam la abuuray ee Ilaahay Aadam uu karaameeyey ee uu darajeeyey ee la yidhi war bal u sujuud, wuxuu idhi layma yidhaahda aniga. Oo waayo soo anigu kuma amrin inaad sujuudin? May, in lays amraba ma aha. Anaa ka khayr badan, anaa ka qiimi badan, aniga dab oo maxaad ku khayr badatay? Khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min diin. Aniga dab olol iyaad iga abuurto, walaa walaa walaacdahaya, isna dhoobo diimisoo madow baad ka abuurtay. Wuu halmaamayba dhoobada iyo dabka ka qiimo badanba isaguu garan waaya, isaga dabkunbaa malaha la yar qiimo batay. Oo.
Oo dabka muslim islaameed buu gubaya, oo dhib iyo rafaad buu la jooga, oo waa silic oo waa holac, xagganba ma eeginba. Dhoobaduna waa guri iyo daar la dhisi iyo dugsoon iyo meel, xagganba ma eeginba dheeftay leedahay isagu. Laakiin wuu isla qumanaaday. Ilahayna wuxu war waxaa ka baxo, amarkaygii miyaa diiday? Ka baxa. Ilahay wuxuu leey fakhruj, bax. Derajadii aan ku dhigay waad ka dhaadhacday, ka bax. Jannadii aan ku geliyey ka bax. Naxariistaydii ka bax. Bannaankaa tahay buu Ilahay subxaana wa tacala. Ibliis caalim buu ahaa, Ilaahayna wuu garanayey. Waa caalim khatalmay wey, waa caalim halaagsamay. Ilaahay muran kagama jiro, wuu og yahay taladiisu inay fulayso, wuu garanayey. Haddee khalaas, markuu arkay inuu dhacay, Ilaahay buu xarka xarkaystay. De uu soo laabmo, wuxuu yidhi markay ku dhacday inaan taladiisuna abiil lahayn buu gartay. Ilahay arrintiisu male abiil iyo geed kalaan kale iyo male, wuu gartay. Wuxuu yidhi: Ilaahow, kol hadday sidaa u dhacday, Ilaahow aniyo ninkan isku kaayasin buu oo maxaa dhici? Ilaahow waxaad aniga idaysaa un ilaa yowmi yubcasuun. Wuu ogay inaan kolley la noolaanayn ilaa maalinta la isa soo bixin ee ina Nebi Aadan uu noolaan doone suurta la afuufayo. Ilaahow ilaa maalintaa un igu da aniga. Ilahay wuxuu uhi waan ku daayey ilaa maalintaan haddaad doonayso, waa lagu daayey Ibliis. Markaasuu dee tirtirfaday, uu hanjabaya. Wuxuu leeya: Ilaahayow, ara'aytaka aladii, Ilaahow balka waxaanaad iga akramda, waxaanaad iga maamuusteed qiima iiga yeeshay, Ilaahow sidaan u galo waad arki doontaa buuri haddaan xabadba kaga reebo. Ilahay wuxuu uhi addoommahayga aniga ii gaara kari mayside, intaad kartaba durbaan u garaacdaya iyo heello u tuntaya iyo farda ku sii daysaya iyo waxaad doontaba, waxaad duufsan kartaba duufsaa layidhi, waxba lagaa reebi maayo adig iyo inta ku raacdana. Falxaqu walxaqa aquul, falxaqa walxaqu aquul bilaa leey. Xaqna waan leeyahay, xaqna waan ku hadliye, adiga intaad duubsataba jahannamaan ka buuxin bu Rabbi subxaana wa tacala. Waa dagaal adag weeye. Dagaalkii baan caawa qaybta koowaad aan arkayna. Qaala tacaala, Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyihi: walaqad waxaa dhaba, weynaantaydaan ku dhaartee, walaqad waxaa dhaba, khalaqnaa inaan abuurnay alinsaana bini aadmiga min salsaalin, dhooba dheri baan ka abuurnay. Min salsaalin, dhooba dananaysa, dhooba shanqaraysa ayaan ka abuurnay, taasoo ka ahaatay min xama'in, waxa weeye dhoobo madow oo masnuunin la qurmiyey, qurun yacni qarmuun ka ahaatay. Waljaanna jinkiina khalaqnaahu waxaan ka abuurnay min qablu, horay insigaba hortii, Aadan hortii, min naari samuumi, naar amba olol masaamgala ah, dulduleelka jidka gelaysa buu li Rabbi subxaanahu wa tacaala. Halka Ilahay wuxuu tilmaamayaa bini aadmigii maxaa laga abuuray. Bini aadmigu marxaladuu soo maray. Markii hore ee Qur-aanku wuxuu tilmaamay min turaab, caraa laga abuuray. Turaabku waa ciidda la firdhinayo, saydhanta. Horta carru ahaa, carro, min turaab. Carradii markuu carro ahaa, Ilahay wuxuu tilmaamay haddana min diinin laazim, dhoobo dhegdhegaa laga abuuray. Waa iyadii un carradii baa biyo lagu daray. Biy horta carru ahaa asalkii. Carradii marka biyo lagu daro maxay noqonaysaa? Dhoobo soo maahay sii jiidanaysa. Min diinin laazim bu Ilahay Qur-aanku yidhi. Markii saa laga dhigay, haddana dhoobadii ayaa la daayey. Dhoobadu markay meel ku raagtay, marka ceelka guntiisa, marka yani ceelkii marka la daayo ee guntiisii biyo markay meel fadhiistaan, maxay noqdaan? Wegel bay noqdaan, wegel, biyo isbedelay noqdaan, madow bay noqdaan. Waar diimis soo maha? Diimis bay noqdaan, diimis. Biyo marka meel la dhigo waxay noqonayaan wegel meel ku raagto, diimis oo kale noqonayaan soo maha? Maxay noqonayan weliba? Diimiskaasi qarmuun buu noqonayaa soo maha? Dhoobadii markay meel fadhido, ilaa markay biyo meel iskugu hadhaan ay ku gurmaan, way ku gurayaan. Dhoobadii waxay noqonaysaa diimis, qarmuun bay noqonaysaa. Markay diimis noqoto, Ilahay waa kan tilmaamaya min xama'in, madow bay noqdeen, biyo wegel bay noqonayan, way madoobaanayaan. Haddana weliba masnuun, qarmuun buu Ilahay subxaana wa tacala leeyahy. Way isbedeleen, diimis oo kaley noqdeen. In yar ka bacdi hadday biyihii cadceeddu ku sii dhufato, maxay noqonayaan? Way qallalayaan soo maha? Markaasay noqonayaan dhoobo qawqawle, qawqaw qallalan ayay noqonayaan oo qawqawle, sida dhoobo dheriga oo kale, tan dheriga laga sameeyo o kale. Markuu haddaba bini aadmigii ciid buu ahaa, ciiddii baa biyo lagu shubo, dhoobo isjiidanaysu noqday. Dhoobadii baa la huuriyo, waa la qurmiyey.
Waxay noqotay diimiskaa qarmuun bay noqdeen, waa la qallaliyey, dhoobo dheriga shaqaraysay noqdeen. Halkaa markuu maraya sidii bini aadmiga loo suureeyey ayaa ruuxdii lagu afuufay Nebi Aadam. Inta marxaladoodba waa inuu soo maray un. Marka Ilahay wuxuu tilmaamaya halkan waa halkii u dambaysay iyo halkii ka horreysay. Rabbi wuxuu leeyay: walaqad waxaa dhaba khalaqnaa inaan abuurnay alinsaana bini aadmigii min salsaalin, dhoobo shanqaraysa ayaan ka abuurnay, dhoobo dheri baan ka abuurnay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dhoobo yacni waxa weeye shanqaraysa, dananaysa ayaan ka abuurnay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala, taasoo min xama'in, dhoobo madow ka ahaatay. Dhoobadaa dananaysa oo asalkeedii ahayd min xama'in madow, madowgaasoo masnuunin qarmuun buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yacni waxa weeye qarmuunaanaysa, uraysa buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaan ka abuurnay. Waljaanna jinkiina khalaqnaahu waxaan ka abuurnay min qablu, Aadam bahortii, min naari samuumi, naar masaamgala ah. Min naar waa naar, asamuum waxaa la dhahdaa waa naar si yani masaamgala ah. Masaamka waxaa la dhahdaa dulduleelka jidhkaaga ku yaalla. Marka dhididna halkan ka dhididna, dulduleelka jidhkaan ka dhididnaa, soo maa kaa ay timuhu ku yaal yaallaan, masaamkaabaa la dhahaa. Naartani waxay khatar ku tahay dubka sare ma gubayso, waxay gelaysaa godkaabay gelaysaa, muq way ka dhex baxaysaa. Waa sidii hanfigoo kale, hanfi way ka dhex baxaysaa, siduu dhididku u gelayo uga soo baxayo ayay u dhex gelaysaa. Waxaan ka abuurnay min naari naar, min naari samuum, naar masaamgala ah, naar dulduleelka jidhka gelaysa ayaan ka abuurnay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haya u kaale, Ilaahay saddex khalqi buu abuuray. Xadiiskii Imaamu Muslim, Curwa uu Caaisha ka warinayey, waxay tidhi Caaisha, nebigu wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: khuliqat almalaa'ikatu min nuur. Malaa'igta waxaa laga abuuray nuur baa laga abuuray buu nebigu calayh isalaatu wasalaam. Eg, malaa'igtii waxaa laga abuuray nuur, jinkiina waxaa laga abuuray min maarijin min naar, olol, dab, dab ololkii baa laga abuuray jinka. Insigiina waxaa laga abuuray amba bini aadmigii maa wusifa lakum, wixii laydin tilmaamay oo kan ah, dhoobaa laga abuuray. Imanka innaga waxaynu garanaynaa olol iyo nuur waxa u dhexeeya waan kala garanayna. Dadkii waagii hore technologyga iyo cilmigan aan gaadhin hawl bay ku ahayd. Inagu maanta iftiin iyo dab waan garanaynaa waxa u dhexeeya, soo maa? Labaduba waa iftiin, laakiin waxbaa u dhexeeya de, dab iyo nuur waxbaa u dhexeeya. Haddaba malaa'igta waa nuur baa laga abuuray, jinkiina waxaa laga abuuray maxay? Dab baa laga abuuray ololkii, bini aadmigiina dhoobo. Waa saddexdan. Malaa'igtii Ilaahay waxay amarkiisay qaateen oo ma caasiyaan. Jinkii iyo insigii iyagu waxa weeyaan waxay noqdeen laba wajiile, laba nooc bay noqdeen, qaar Ilaahay ogol iyo qaar Ilaahay diidan bay yeesheen. Laba qaybood bay noqdeen baan ujeeda, way kala baxeen, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Jinka waxa aabba u aanba madax u ah Ibliis baa u ah, insigana Aadam baa u ah. Labadii baa isku dhacay. Dawaaka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyay: wadkur, xus nebi Allow, id wakti xus, qaala uhi rabbuka Rabbigaa lilmalaa'ikati, malaa'igtii uu ku yidhi, Ibliisna uu ku jiro. Ibliis ma aha malaa'igta kama mid aha, habeenna malaa'igta kama mid noqon, ilbiriqsi kama mid noqon. Ilaa ibliisa kaana min aljinni buu Ilahay yidhi. Ibliis muxuu ka mid ahaa? Jinka. Marna malaa'ig ma ahayn. Ilaa wadkur xus id wakti qaala rabbuka Rabbigaa uhi lilmalaa'ikati, malaa'igta iyo Ibliisba uu ku yidhi: innii anigu khaaliqun waxaan abuuri basharan, bini aadmi baan abuuri. Khaaliqun waxaan abuuri basharan, dad baan abuuri iyo bini aadmi, min salsaalin, dhooba dananaysa, dhooba dheri shaqaraysa ayaan ka abuuri, taasoo min xama'in, madow xaggii ka aatay, dhoobo madow oo masnuunin, yacni la qurmiyey, uraysoo qarmuun. Ee faidaa haddii sawaytu aan ahaysiiyo oon bini aadmi ka dhigo oo wanafaktu fiihi aan ku afuufo min ruuxii, ruuxdayda naf aan geliyo, dhoobada aan naf geliyo, dhaqdhaqaaqo, faqacuu lahu u daata saajidiina, idinkoo sujuudsan. Oo sawaytu, faidaa haddii sawaytuhu aan simo, aan gacmo iyo lugo iyo madax iyo aan u sameeyo, aan simo, oo markaan simo, ila inagu inaga aragnay taallada, soo mad arag? Taalladu waa dhoobo dhisan, soo maha? Laakiin shaqar iyo ruux ma leh. Sidaa isagoo ah haddaan sidaa u ahaysiiyo oo wanafaktu aan ku afuufo fiihi isaga ruuxii, naftayda, Oon dhaqdhaqaaq u yeelo. Faqacuu u daata lahu isaga saajidiina xaalatiin kuwa sujuudsan, sujuud u daata. Waa ninka u damaashaada oo u mashxarada oo weyneeya oo sujuud u daata bu Ilahay subxana wa tacala anaa idin amray. Fasajada way sujuudeen almalaa'ikatu malaa'igtii kulluhum dhammaantood ajmacuuna idaylkood. Balse loo adkeynaya habeenna inaanu Ibliis ka mid ahayn bay kutusaysaa, soo maha? Inta tawkiid laysdaba dhigeen. Fasajada way sujuudeen almalaa'ikatu malaa'igtii kulluhum dhammaantood ajmacuuna idaylkoodba way sujuudeen ilaa Ibliisa, Ibliis mooye. Oo Ibliis ba malaa'igtu ahaa. Eeg, af Carabiga istisnaa munqadic weeyaan kani. Ilan af Carabigina waa baab kale, soo maha? Af Carabigina waa war kale. Imanka innaga geed iyo bad, inaguna waa dhadig, isagana waa lab, way kala duwan. Amba dhadig bay tahay amba lab, waa las buur iyo waa layswada weydaaranaya, afkii baa kala duwan. Ilaadani haddaba waa istisnaa munqadica. Waxay ku tusaysaa, kelmaddan baa ku tusaysa inaanu kan la sheegi doono Ibliisi malaa'igta ka mid ahayn. Marka waxay noqonaya ilaa laakiine Ibliisa, Ibliis abaa wuu diiday an yakuuna inuu ahaado maca asaajidiina kuwa sujuudaya macooda. Marka af Carabiga waxay dhahdeen, haddii la yidhahdo bay dhahdeen qaama alqawmu ilaa saydan, qoomkii wuu istisnaa amba waa munqadic amba waa mutasil. Munqadic wuxuu noqdaa shaygan laga reebayaa markaanu la jinsi ahayn oo la nooc ahayn, munqadic baa la dhaha, uu ka go-an yahay, laakiin buu noqonaya haddii laga tegi waayo. Waxaa meeshii lagu ogaa haddii laga tegi waayo wey. Hadduu shaygu shayga dambe la jinsi yahayna waa mutasil baa. Masalan haddaan idhaahdo qaama alqawmu ilaa Axmed ilaa Sayd ilaa Cumar, haddaan idhahdo raggii way kaceen Cumar mooye, Cumar ragguu ka mid yahay. Laakiin haddaan idhahdo ka warran qaama alqawmu ilaa ximaaran, raggii way kaceen dameer mooye, dameer ba ragguu ka mid ahaa? Waa af Carabiga. Ilaa laakiin baa markaa noqonaysa qaama alqawmu ilaa ximaaran, waa istisnaa munqadic. Kolba haddaanu dameer dadka ka mid ahayn, istisnahani wuxuu noqonayaa laakiin buu noqonaya. Raggii way kaceen ilaa ximaaran, dameer meesha joogay isaguu fadhiy wey. Markaa de Ibliisna dameerkaasuu ahaayo isagaa ka hadhay wey. Rabbi wuxuu leeyihi ilaa laakiina Ibliisa, Ibliis abaa diid an yakuuna inuu ahaado maca asaajidiina kuwa sujuudaya macooda. Qaala wuxuu Rabbi yaa Ibliisu, Ibliisow, maa laka maxaa ku helay ee anlaa takuuna aad u ahaan weyday maca asaajidiina kuwa sujuudaya macooda? War maxaad u sujuudi weyday inkaar qabe? Qaala wuxuu lam akun ma ahaan liasjuda mid u sujuuda libasharin bini aadmi, bini aadmigaasoo bare xaqiirnimadiisa khalaqtahu aada abuurtay min salsaalin dhoobo dananaysa oo shanqaraysa iyo dhoobo dheri aad ka abuurtay, dhoobo dherigaasoo asalkeedii hore ka ahaatay min xama'in dhoobo madoobaatay masnuunin oo la qurmiyey isbeddeshay. Markaa baan u sujuuda? Ma aniga cadiimka ah ee ninka weyna ayaa u sujuudi? Fakayfa yasjudu alcadiimu lilxaqiir waalfaadilu lilmafduul buu leeyay. Qof xaqiira siduu ninka qiimiga le ugu sujuudi, nin weyne siduu qof tabar daran ka qiimaha le ugu sujuudi? May buu ihi, ma dhici karta buui. Qaala waxau Rabbi fakhruj bax minhaa, derajadii aan ku dhigay ka bax, minhaa jannada ka bax, minhaa bax baa la yidhi. Fa innaka adigu rajiim mid la fogeeyey baa tay. Wa inna calayka waxaa korkaagaaday allacnatu dheerayn, Ilaahay naxariistiisa lagaa dheereeyo ilaa yowmi addiin, ilaa maalinta abaalmarinta, ilaa maalinta qiyaama. Qaala wuxuu Rabbi yaa Rabbi, Allaha i abuurtay Ilaahow, fa andirnii, Ilaahow ii dibdhig, fa andirnii, Ilaahow igu sin ilaa yowmi, ilaa maalinta yubcasuun la soo bixin doono, ilaa yowmi, ilaa maalinta yubcasuun la soo bixin doono, Ilaahow ilaa maalintaa un igu sin. Qaala wuxuu Rabbi fa innaka adigu Ibliis min almundariin kuwa la dibdhigay baa tahay, min almundariin kuwa loo kaadiyey baa tahay, ilaa yowmi alwaqti, ilaa maalin waktigii almacluumin la yaqaan, ilaa yowmi alwaqti, ilaa maalin xilligii iyo waktigii almacluumin la yaqaan mid la dibdhigay baa tahay. Qaala wuxuu yidhi Rabbi yaa Rabbi, Rabbige wuu tirtirfanaya, Rabbi yaa Rabbi, Allah i abuurtay Ilaahow, bimaa aqwaytanii baadiyeyntaadii baadiyeysay awgeed, wallaan ku dhaartay la usayinanna qurxiye oo qurxiye lahum ayaga fil ardi dhulka ayaan u qurxin, wala uqwiyannahum wallaan ku dhaartay walleeye La uqwiyannahum, baadiyeeye oo baadiyeeye, ajmaciina, idaylkood. Uu isqabto, ilaa cibaadaka, addoommahaaga mooye, minhum, ayaga ka mida, almukhlasiina, adiga kuu sooca, kuwa adiga kuu marmay ee adiga kuu go'ay, kuwaa u taagheli maaye, inta kale igu daawin Rabbow, meel baas baan la mari. Aye, Ibliis baa laidinku soo daayay, sooma? Waa kaa de. Ilaahayna wuxuu yihi Qur-aanka, Ibliis wuu ku run sheegay wixii uu sheegay, wuu ku dhabeeyey. Waa taa aan wada tukanayn, waa taa iswada hoynaysa, waa taa iswada dhacaysa, waa taa iswada qixinaysa, waa taa iska wada laalaada, waa taa yacni Ilaahay u shariig yeelaysa, waa taa meel baas ku wada eedanta. Ibliis ballankiisu wuu dhabeeyey. In yaru u taag waayo baa masaajidda ku agmeeraysanaysa iyo cibaadada, intii kale o dhan ba wuu la tegey. Miduu dhafoor xiir ka dhiga iyo miduu qadaad xiir ka dhiga iyo miduu u geeyo uu minijiib iyo diric assalaamu calaykum oo ilaa candhadii halkee laga arkayo uu xidho iyo midba meeluu ku ridayba, dadkii saabuu u galay. Da Ibliis wuu baadiyey. Markaasaa wuxuu leeyahy, bal u fiirsa ereyga: Rabbi, Rabbigayow, bimaa aqwaytanii, baadiyayntaadii baadiyaysay awgeed, la usayinanna, wallee baan ku dhaartee u qurxiye, u qurxiye, lahum ayaga, fil ardi, dhulkaan u qurxin. Eg, bini aadmigu laba qaybood buu ka koobnaa, ruux iyo wuxuu ka koobnaa ruux iyo jidh buu ka koobnaa. Ruuxdu waa naftii laynagu afuufay, jidhkuna muxuu ahaa? Dhoobadii. Dhoobadii de waa dhoobadii la bedbedelayay, ciiddii, dhoobadii waa kaas dhulkanay ka ahaatay. Ruuxdiina Ilaahay baa ku afuufay. Waa laba iswata, soo maaha? Dhoobadani waxay ku koraysaa ee ku kobcaysaa waa dhulka. Waa inaad bariiskii cuntidood, yacni wax walba qaadatidood, wax walba labaliqdidoo, wixii dhulka ka soo go'ay o dhan waa inaad isku daldashay si jidhku u koro. Ruuxdiina waa inay korto de. Maxay ku koraysaa iyana? Dikrigii iyo tasbiixdii iyo Ilaahay xaggiisa waxa ka yimid. Ibliis wuxuu leeyahay, Ilaahu, anuu qaybta ruuxdana gaajaan ku dili, qaybtan dhulkana waan ka dhergin doonaa un, anu dhulkuunbaa waanu qurxinba. Ruuxdan iyo waxaan lagu qadaynaya dikriga iyo tasbiixda iyo Qur-aanka iyo nuurkii xagga sare waan ka xidhiyo, dhulkan unbaa waanu qurxinba anugu. Oo maxaan odhan doonaa markaas? Waxaan ku odhan doonaa beertayda, gurigayga, lacagtayda, xoolahayga, waa ka dharkayga, xaggan un baan u diri buu leeyay, dhulkan un baan ku dhejinba, dhulkan un baan ku dhejin, halkan baa laysku wada haysan doonaa, halkan baa laysku wada haysan, waan u qurxin. Waa ka haddaad arkaysa nin walba maxaad dhaqan, maxaad dhisan, maxaad qaban, maxaad kori, xaggan baa loo wada socdaa, soo maa? Xaggii ruuxda iyo nafta iyo qadaysiinta iyo waxaa maaha. Waxaa lagu leeyahy cadaabka xaggeed ka aragtay? Cadaabka xaggeed ka aragtay bu ley. Aduu cadaabkan halkee lagaa tusay buu kuleeyahy. Haddaad iyo dikrigiyo tasbiix basin, hebel wuu soo waalwaalanayaa maalmahanoo, oo maxay waalidu noqotay? Qur-aan badan buu akhriyay amba dikri buu akhriyay, soo intaa un maaha. Eeg, waa la qaadan laayi. Laakiin xoolahaygii, dhaqaalahaygii, daarahaygii, yani waa kaas, macdantaydii, baabuurkaygii, dharkaygii, waa la iswada haystaa. Marka Ilahi wuxuu ley waxaan u qurxin doonaa fil ardi, dhulka, wala uqwiyannahum, baadiyeeye oo baadiyeeye, ajmaciina, idaylkoodba waan baadiyeyn, ilaa cibaadaka, addoommahaaga, minhum, ayaga ka mid a, almukhlasiin, adiga kuu soocan mooye. Ilahay nicamkiisa waxaa ka mid a, Ibliis wuxuu yidhi, yaa Rabbi wacisatika wa jalaalik, Ilaahayow, weynaantaadaan ku dhaartaiyo sharaftaade, laa azaalu uqwi bani aadama maa daamat arwaaxum fii ajsaamihim. Ilaahayow, ina Nebi Aadan intay naf ku sii qiririx leedahay waan baadiyeyn uun, waan lumin uun, beliya baasun baan ugu yeedhi doonaa. Ilaahay muxuu ugu jawaabay? Ma ilaa intay naf ku qiririx leedun baad Ibliisow ka daba qaylin doontaa? Rabbi wuxuu idhi, faqaala rabbu wacisatii wa jalaali, anna i dhegaysa haddaba, weynaantaydaan ku dhaartee, laa azaalu akfir lahum mastakfiruunii, aniguna ka suuli maayo inaan u dembi dhaafo intay dembi dhaaf weydiisanayaan. Inta ku noolle waa intaa un. Ilahi wuxu uhi, Ibliis, adiga haddii lagaa kari waayey ood weligaaba aad suran tahay uun, aniguna mar kastoo ii soo guriya laamaan, wax kastay soo kharribaan, wax kastoo ka soo qaldama, yaa Rabbu hadday yidhaahdaan, anna waanu dhaafuun buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay dunuubteenna ha dhaafo. Wabillahi towfiiq, wallah ilayhi marjic walmaab.